Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax lagama sheegi karo isaga iyo qoyskiisa. Ciwaankeennu waa kaas. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1965aad silsiladda warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqsoorka, siyaasadaha sara sabaynaya, isdiidan iyo kuwa is-ogol, geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Soo dhowaada walaalayaal. Waaga maantay Damujadiid war cusub bay keeneen. Taliyihii booliiska qeybta gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macallin Mahdi oo u dhashay beesha Saleebaan Habargidir, fagaaruhu iskeenay ugu dambayntii. Damujadiid macallimiintooda ayaa sidaan ah. Macallin Mahdi wuxuu leeyahay isbaaradii dhulka tiil waan soo qaadnay, laakiin waa inaan u soo jeesanaa isbaarada baraha bulshada taalla, waa inaan la dagaalanaa baraha bulshada. War dadkan siday u karkareen? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay dowladda markuu madaxweyne ka ahaa 24 saacadood dhaa naa maa bay ku lahaayeen daaqad walba iyo Facebook, Twitter, TikTok, meel walba. Maantay sanad iyo baray joogaan. Maxaa macnihii ay la karkaraayaan? Hadal maxay u diidan yihiin? Dowladda soo dimuqraadi maahan? Maya, dictaatoriyad bay u socdaan sida muuqanaysaa. Macallin Mahdi wuxuu leeyahay baraha bulshada isbaaraa taalla. Ma beesaa la weydiistay? Waa maya. Ma AK-47 baa loo qaatay? Waa maya. Ma waxay shalay samaynayeen wax ka duwan baa la sameeyey Damujadiid? Maya. Dowladda way qalloocan tahay, ha toosta wax ka badan miyaa la yidhi? Waa maya. War ciidankaa dhammaynina wax ka badan miyaa la yidhi? Waa maya. War heedhe, Soomaaliya ha midowdo, qabyaaladda ka daaya wax ka badan miyaa la yidhi? Waa maya. Intaasi lama dhihin wax ka badan, laakiin adkaysi ma leh. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax lagama sheegi karo hadduu qaldan yahayna. Maya, baraha bulshada, warbaahinta, kulli waxba lagama sheegi karo. Kow, commenti lagama qori karo, waa la ammaanaa bes. Hadda marka Waqooyiga Kuuriya waay sacbi bes. 2024-ka oo loo socdaa waxaa weeye dowladda iyo madaxweynaha wax lagama sheegi karo, qoyskiisana wax lagama sheegi karo. Qoyskiisi oo dowladda xibin ka ah, shacab aan ahayn, gabadhiisu ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda, walaashiisu ay tahay brotocoolka, yacnihii gabadhiisi kale sidoo kale, wiilkiisi kalluunka loo dhiibay, tayadhoorka wiilkiisi gabadhuu qabo, waxba lagama sheegi karo ku yidhi. Haddii wax laga sheega ka waran wiilkiisa Madaxweyne Xasan wiilkiisuu security ka dhigta haddii lalah ka waran? Haddii sidaa la yidhaahdo waa lagu soo qabanayaa, waa lagu xirayaa, xariggaasna waxaa ku duugan in lagu dilo iyo lagu jir dilo. Waa wax ka baxsan shuruucda caalamiga ah, dowladnimada dimuqraadiga ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden a wax laga sheegaa, dhegihiisa la jiijiidaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wax laga sheegaa, madaxda Yurub oo dhana wax laga sheegaa, wax lagama sheegi karo ku yidhi. Wadamada dimuqraadiga madaxdooda waxbaa laga sheegaa. Erdogana wax laga sheegaa, waddankiisa gudihiisi dadka jooga wax lagama sheegi karaa lagu leeyahy. Soo kama dhigna marka inaan dadkan inaysan dimuqraadiyad iyo dowladnimo aan u soconin, mooryaannimo iyo qabqab inay wadaan, ay dadka ay rabaan inay beenbeen ku laayaan. Ma caddahay mise ma cadda? Sheega dee. Qodobkaas isaga ah kusii dheeraan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud wax lagama sheegi karaa la yidhi, dilalkiina way socdaan. Dowladdaa ka dambaysa dilkaasi mas-uuliyaddii ay gabtay lama dhihi karo. Maantaa u dambaysay askari ayaa lagu dilay suuqa xoolaha, askari kalaa dilay. Askarigii dilka geystay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wuu baxsaday baa lagu yidhi. Meydkii baxsanayay waarikow uu sheegayo oo kale. Dugsigii hoyga Xamar masaakiintii ku jirtay oo Farmaajo iyo Xajaar iyo Farxaan Qaroole hadda ka hor ma arkaysa markii Habargidir ay Rooble soo dhex martay ay dumin maageen, qayb iyagoo dumiyey ay ka qabteen oy dib u dhiseen, Agoontii meesha lagu xanaanaynayo magaalada Muqdisho, dugsigii, iskuulkii Hoyga Xamar, hadda katrabilara la geliyey. Maanta niman ganacsato ah, 50 jiro, 60 jiro ciraystay baaba taagan, annagaa leh. Shalay waxay ku bilaabeen maya, hoyga agoonta ku jirta maana meel ka dambaysa waay meesha aan sheeganayno. Haddana maanta xeradiya katrabilar la geliyey, waa ka agoontii daryeel ma leh. Marka aan dhegaysano Macalin Mahdi oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud ciddii wax ka sheegta, bal wuxuu leeyahay ciddii wax ka sheegta maxkamaduhu way fasaxan yihiin, ha soo qabtaano. Su-aal: Macalin Mahdi isaga maxkamad miyaa? Ma isagaa maxkamadda fasaxaaya mise maxkamadda isaga fasaxayso sharci dhahaysa soo qabo? Inkastoo maxkamaddaba aanay ahayn maxkamad Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, May iyo maxaa macnihii ay u siman yihiin, maxkamad afar nin oo hiraab ah ay isu shooreen, qol ay galeen ay tahay, aan u jeedno. Bal aanu dhegaysano Macalin Mahdi.
Shaqo kasta oo la qabtana media inta la tagaa si kale loo dhigaa.
Waayahay, Macalin Mahdi muxuu leeyahay? Shaqo kastoo la qabtana miidiya si toos loo dhigaa. Oo maxaa loo qarinayaa? Idinkuba shalay Farmaajo markuu joogay waa laidinka noolaan waayey. Bal aanu dhegaysano mar kale.
Shaqo kasta oo la qabtana media inta la tagaa si kale loo dhigaa. Maanta ugu dambaysay warqad maxkamad ka soo baxday oo la fulinayo oo fulina oo muwaadin Soomaaliyeed loo soo qoray oo xuquuqdiisa lagu siinaya ayaa siday ahayd si aan ahayn loo dhigay. Isbaaray u dhigtay midii qoragayaan hadda xalinoo dhahno qof fulin hor qoran oo amaan kara lama arko. Isbaaradii waxay isku bedeshay social media ee Facebooka iyo isbaaro digital ah. La aqbali maayo maanta laga bilaabo in la dhigto isbaaro digital ah. Intaan fulimihii iyo garsoorkii, agaasimayaashii iyo madaxdii dalka qaar ka mid a iyo maaragtay dadkii muddada dheer ku haystay sida sharci darrada xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan qoray ku xalinay. Haddaad sugaysaan inaan ka gambanayno media, kama gambanayno. Intaa waxaa dheer, anoo fursaddaydan raba inaan ka faa'iidaysto inaan ka hadlo fursaddan anoo raba inaan ka faa'iidaysto, waxaan rabaa inaan ka hadlo mushkilad taagan oo baryahan kusoo badatay caasimadda. Mushkiladdaas waxay tahay dadka reer Muqdisho ee caasimadda ku nool iyo warbaahinta qaybo ka midaba in shaqooyinkii garsoorka iyo booliiska ay siday rabaan u dhigeen. Runtii sidaa la socotaan, garsoorku waa madax bannaan yahay. Haddaa awoodeen garsoor aan lagu kalsoonaa karin, waa lagu kalsoon yahay. Waxaa inkugu filan tusaale go-aankii maanta soo baxay oo aad aragteen runtii oo ahaa ballanqaadkii.
Waayahay, Macalin Mahdi wuxuu sheegay, warbaahinta uu u hanjabay horta sida cad, wuxuu sheegay in garsoor cadaalada uu jiro. Dudaaya marka laga reebo waa qareene, garsoorka aad leedihiin waa maxay? Haddii garsoor xalaala uu yahay, Soomaali kuma midoobine. Haddiiba guryo dan guud iyo dan gaara dad aa ka saaraysaan, Macalin Mahdi ow, adiga Habar Gidir baa tahay. Habar Gidir guryaha ay haysato haddii lasoo tirin maago, waxaa weeye 400 oo xarumood ayay degan yihiin hadda magaalada Muqdisho. Waa soo tirin karnaa guryahaasi, maa ka saartid reerkaaga? Habar Gidir 91-dii kuwa adiga aa ka dhalatay, yacni guryaha xaaraanta ay ku haystaan beeraha dadow ee Shabeellada Hoose marka laga reebo, Xamar gudaheeda guryihii reer Xamarka, guryihii Jareerweyne, guryihii Daaroodka, guryihii macnihii Soomaalida nadiifka ah iyo kuwii dowladda min Raas Casayr iyo Raas Kambooni cashuurta dadkii shubay ay ku dhiseen, xoolihii Soomaali ay wada lahayd, may iyo maxaa maa ka saartid? Waxay ka dhigan tahay dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu leeyahay waa maxay? In isaga la cuno. Yacni kuwii la rabay in dalka laga qabto, xabsi loo taxaabo, sida Macalin Mahdi iyo reerkiisa oo kale, ayaa xukunkii qabsaday baa waxay ku leeyihiin waxbaan xugminaynaa. Yaa la baabi'inayaa? Soomaalida nadiifka ah, mooryaan waay. Marka walaalayaal, macnihii Macalin Mahdina wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wax lagama sheegi karo, dadka baraha bulshada iyo miidiyaha gacan baan saaraynaa, qori baan ku xallinaynaa, xabad waa la dilaya. Macnuhu waa sida. Waxaa ka dhihi lahayd ra'yigaagu uu bannaan yahay. Muuqaalkan kan xiga waxaan idin leeyahay Firdowsa.